Kumanaan dadweyne ah oo isugu jira culamaa udiin, maamul, haween, ardayda dugsiyada ayaa isugu soo baxay banaanbax roobdoon ah oo si weyn loo soo agaasimay, iyagoona salaada roobdoonka ku dukaday garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi ee magaalada Xudur. Ugu horeyn, culamaa udiinkii kasoo qayb galay banaanbaxa roobdoonka ayaa ku dheeraaday duco dadka iyo dalkana Alle uga baryay amni iyo barwaaqo, iyagoona faray bulshada in la iscafiyo.
Barwaago oo Ilaahay ama haddii shukri leh adduunyihii aakhire Ilaahayow nasi, Ilaahow nasi, Ilaahu walilisaankana mari ijaabo kawe.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba ku tuugana ini roobkuuna warsaniniinsheen. Ilaahay ducaadayna aqbala, rabba tuugayna aqbala, roobdoonkayna la aqbaliya Ilaahay ku tuugan.
Waxyaabaha kalena ningu baahan waliba anti liscafi ummado guud ahaan liscafi, maylaraays qofka kankal walanqaw lasku maylaraays isku cafi, la toobashaan Ilaahay langnagada, Ilaahay raxmadiis madaasa la hele.
Alxamdulilah, Ilaahay intii nin weelaan kama nagaana lamada sano horta abaartaa Ilaahay niiridi Ilaahay kama nagaana tan hateen. Alxamdulilah, Ilaahay ku tuugan intii roobdoon barwaago barbash Ilaahayna sii.
Alla subxaana wa tacaala may ku rajeeyane bifadlihi wa cadlihi wa ixsaanihi intii roob degdeg ena sii Allah subxaana wa tacaala una oo guud ahaanna isfaraana intii Ilaahay an tawba sheegna.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur ayaa bulshada ugu celceliyey in daacad ka ahaato iscafinta iyo nagaashada, Allana loo noqdo.
Umutun arday umutun Nabi Muhammad ee umutun keer badan ay eleer. Ilaahu darshaan waraabi, Ilaahu oli abaar kubi. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahu adig wiin waahid eh lan kale la tuugow ma leh. Geeg roobdoon layu may buu ahaa hadal liga lafsin kale ma jarta, siyaasad ma jarta, induus kale ma jar. Ilaahu adi tuuga intaan iska kabani. Ilaahu tuuga noo aqbal. Ilaahu umutun ha waraabi. Ilaahu umutun meelbi roog waraabi. Ilaahayow sinoobi walay dembe ahoo may buu deegaanka mas'uulku ku hayni ku dhiini. Ilaahuna dhaaf.
Arada jiilalka dheeradi, dhibaatada dheerati, oonka badadi, runtii walayeena waybuaa wayluku kubaa Ilaahay tuujeelu kubaa insha Allahu. Arrintaasna waybuaha wayba ciidanka rajiwiina maadaamana sanadkiina markan koowayi roobdoonka kaan iyo soonkii oranayto barnaamijkaas maadaama kulmi bali oo barakaysanaaytin laka jara umatiinan iskoyti rabatuugas insha Allah wayba Ilaahay ku tuugana inuuna ka guulaysi doona dalka dhanba. Ilaahay roobsii guud ahaanba, Ilaahay roob ninsheena, abaarta la noobii, Ilaahay saasa ku tuugana.
Waa markii labaad oo muddo bil ka yar banaanbax roobdoon iyo allabari lagu qabto magaalada Xudur, waxaana ugu wacan biyo la'aanta jirta, kuleyl aada u daran oo dhacaya, iyadoona lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee dhammaan la wada sooman yahay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.